Dab geystay khasaare kala duwan ayaa ka kacay caawa kaalin shidaal oo ku taala magaalada Garowe, caasimadda Puntland, gaar ahaan dhanka bari. Inkastoo dowladda hoose ee degmada Garowe degdamiskeeda ay soo gaartay, islamarkaasna dabkaasi lagu guuleystay in la damiyo, haddana qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan ee Garowe, gaar ahaan ee goobjoogayaal xilliga uu dabku kacay ku sugnaa goobta shidaal ee dabka uu ka kacay, ayaa noo sheegay sida ay xaaladdu ahayd, iyagoo dhanka kale sheegay in kaalimaha shidaalka ee Garowe ku yaala aysan lahayn safetiga ama gaaska yar ee lagu damiyo ee dabka xilliga uu kaco.
Caawa halkan waxaa ka dhacay kaalin shidaalka 3CC oo ku taala magaalada dhinaceeda bari, dab yar oo gudaheeda ka qarxay. Wax khasaare nafeeda ma jiraan. Waxaan uga mahad celinaynaa dadka reer Garowe sida quruxda badan ee halkan u yimaadeen oo ay uga qayb qaateen dabkan damintiisa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa laamaha booliiska ee dabdamiskii oo shaqo fiican halkan ka qabtay, waana lagu guulaystay, dabka waa la damiyey. Waxaan halkan fariin u marinayaa kaalmaha shidaalka. Shidaalku kaalmo shidaal baad dhisateen, lacago badan baa ku bixiseen, baasha yar ee gaaska ee dabka lagu damiyena idinma yaallaan. Fadlan gaaska dabka lagu damiyo keensada kaalmaha shidaalka. Biyuhu dabka ma damiyaan, iyagaa dabka kor u sii qaadaya. Alwaaxyadu baasiin bay ka samaysan yihiin, dabku waa sii holcayaa marba mar ka dambaysa. Walaalayaalow, ganacsatooy, lacagtiina baraha badan meesha aa geliseen waxaa ku badbaadsan lahaydeen ganacsigiina iyo hantidiina keensada oo gaaska keensada dabka lagu damiyo. Waana mahadsantihiin.
Ciddii inay naf wax ku gaadhay in kale waa aragtaan. Shilku wuxuu qaatay 3 saac oo buu qaatay, baaxaddiisa aad dareemaysaan. Halka waxaan rabaa inaan fariin uga faa'iidaysto oo tala bixina. Meeshaan anugu indhahayga waxaan arkayay garaash iyo kaalin shidaal. Marka waa garan kadhaayoo dee kaalin shidaal safetygeedu inuu heer aad u sarreeya baa la rabaa. Dee garaashna waa garan kadhaan oo dab korontadii baabuurka dabkiisii iyo waa iska fahmi kadhaan. Meesha anugu baaga dambe wax isku dhex gubtay haan oo kayd shidaalka iyo baabuur. Marka hadda kabacdi waxaan leeyahay garaashka iyo hala kala duwo iyo haamaha shidaalka hala kala duwo. Intaasaan leedahay. Fariinta yartaa uga faa'iidaysanayaa. Aad baan u mahadsan yihiin qolada dadamiska oo aad kaalin weyn ka qaadatay. Insha Allah wixii warbixin oo dambena hadda dib baa laga heli doonaa, lagama hor dhici karo.
Dhammaan booyadaha barefadka ah sida Alnicimta oo kale iyo alxamdulillah waxaan waa u mahadnaqaynaa dhammaantood. Meeshaan shil baa ka dhacay, shilkuna waxa weeyaan waa hanti, mar haddaan naf ku go'ayna hanti waa laga kabtaa. Waxaan leenahay, waxaan warbixin baa kaga faa'iidaysanayaa dhammaan degmada iyo gobolka. Waxaan leeyahay kaalmaha shidaalka magaalada ha laga saaro, kaalmaha shidaalka magaalada gees ha looga saaro, si hadda dadkan maanta magaalada xafadan waa sigteen intaasoo bermiil oo shidaal ah oo kambani weyna in magaalada dhexdeeda shidaal si safety aan ahayn lagu la isticmaalayo khatarteeda ay leedahay. Magaalada kaalimaha shidaalka geesaha looga saaro si aan safetyga amniga shacabka iyo hantida u ilaalino. Marka waxaan dhammaantiin waxaan leenahay dhammaantiin shacabweynahan waa mahadsan yihiin sida hawshaan nagala qaabteen, dhammaan dadka dhan waa mahadsan yihiin.
Goor abbaaro 2 saac habeenimo ay tahay ama aan idhaahdo 1 saac, dabkaasi waxa uu sababsaday iyo waxa uu ka kacay weli lama oga. Dab baa xad leh, waxay ahayd meeshu kaalin shidaal. Dab baa xad leh iyo fuustooyin baa qarxay, baabuur iyo khasaaraa ku gubtay, khasaaraa meeshaan ka dhashay. Alxamdulilah, haddeer dabkii waa la damiyey. In muddo ah waxaanu sugaynay dabdamiska, dabdamiskii waa uu yimi, alxamdulilah, si fiican buuna uga qayb qaatay deminta halakan. Waxaa sidoo kale si fiican uga qayb qaadatay in halakan la demiyo oo weli alaanka ay u jeedaan in shaqadii demintu ay socoto. In haddii Ilaahay ku ron yahay booyadahan Niciimta oo iyaguna si fiican uga qayb qaatay deminta halkan. Marka walaal, haddeer dabkii waa Ilaahay waa sakiray.
Kaalinka 3CC dad annagu ma maqal, laakiin maal badan baa meeshaan wax ku gaareen. Hadda waxaa ugu horrayn Ilaahay baa mahad leh, hawshaan caawa hadda meeshaan dabkii waa la damiyey. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa shirkadaha kala duwan oo ay ugu horrayso shirkadda Niciim. Shirkaduhu waa badan yihiin, laakiin say u kala awood badan yihiin, ay ugu horrayso shirkadda Niciim baa caawa halkaan mahadda ugu weyn aan ugu mahad celinayso dabdamiska, dowladda hoose iyo wiilka wada oo cagafta, gaariga cagafta oo dowladda hoose wiilka wada, dadka kaalinka libaaxa leh ka galay caawa oo ka qayb qaatay damiskaas, dabdamiskaas, dadkaas weeye iyo shacabka dadweynaha reer Garowe dhammaantood.
Marar kala duwan ayaa sidan oo kale kaalmo shidaal waxa ay ka kaceen dab, inkastoo lagu guuleystay in la damiyo, iyadoo ay soo badanayaan kaalimaha shidaalka ee ku yaala gudaha magaalada Garowe, taas oo saameyn ku yeelanaysa haddii uu kaco dab noocan oo kale ah dhammaan goobaha ganacsi ee ku dhow kaalmaha shidaalka. Dowladda hoose ee Garowe ayaa looga fadhiyaa in ay la timaado qorsho cad oo ku aadan waxa laga yeeli doono kaalmaha shidaalka ee gudaha magaalada ku dhex yaala, inkastoo haddii uu dab kaco ay khatar weyn wajihi karto magaalada Garowe. Ma jirta ilaa ay haatan wax khasaaro nafeed ah oo ka dhashay dabkan ka kacay caawa kaalinta shidaal oo lagu magacaabo 3CC kuna taala dhanka bari ee magaalada Garowe, balse waxaa dhaawac soo gaaray dabkan ka kacay kaalinta waardiyihii kaalintaasi, waxaana sidoo kale burbur baaxad leh uu dabku gaarsiiyey geerash ku yaala goobta ay kaalinta ku taalay. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.